Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya qodobada aada maanta ku daawan doontaan. Waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo maanta magaalada Garowe ka daafuray shir looga hadlayay cimilada. Midowga Afrika oo war ka soo saaray dagaalkii Beled Xaawo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Madaxweynaha Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Denmark u qaabilsan Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo amaro cusub kasoo saaray dhaqdhaqaaqa dhulalka caasimadda. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan oo dagaal ku dhex maray xadka kala qaybiya labadaas dal. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable.